Maaragtay uu ilkahayga tiriyo.
Waa.
Inuu ilkaha iga fiiriyo, ma fahanta?
Waa.
Ilkuhu iga fiirinayaa, ilkahan wuxuu leeyahay waxbaa ku jira kale, waxaan inu shaqo kuma lihi maantoo dhan waxaan baxaba ilkuhu iga fiirinaya.
Hiya adkaatay, sheekrama tosh baa loo qaadanaya caawa.
Haa, ku socon Muxidiinow.
Naa maxay dil ilkaha u dhiibina ku soco in ilkaha lagaa jajabiye. Alla ma qosliga. Waxaa dhacday inuu keenay inuu maaragtay toosh ii qaato habeen walbuu yidhaahdo maaragtay waxan iyo xaggeed ka timid iyo marka anigu sida dad saxaab saasa ma lahayna, waxaan islahaa dee malaha dadka kula qabo oo dee waxaan toosh baa lagu wada eegaa, ilkaha laga tiriyaa.
Waay. Aadow.
Waa iska
Wallaahi taraan fahmay. Wallaahi ilkaa caadiga waan moodayay. Walaa xawla walaa quwata.
Muxyidiin markiiba wuu fahmay, meel baan ka imaanay abaa, markiiba wuu fahmay.
Muxiidiin ummadeena maaha. Ku soco.
Ilaahay baan ku dhaartay, markiiba wuu fahmay markiiba. Waxaan
Adkaata si toosa.
Waxaa dhacday, allahu mustacaan, waxaad ogtihiinna adduunyada meesha ugu daran xanuun, yacni shaki, wiswis waa meesha ugu darnayd.
Haa.
Waxaa dhacday shaki aan meeshaba oolin. Markii dambe waan umulay, markaan umulay 40kii ka baxay
Mhm.
oon rabna de sidii koley dee caadiga ahayd laba qof oo wada nool ayaa waxaan ku idhi baa waxaan u tegey 40 bax baa laii sameeyey, gabdhoo dhan baa iisoo diiqay, xaafadda iisoo diiqay, waa la ii wada yimid.
Mhm. Hay. Hay.
Gabdho ani gabdho muxuu ilkaha iga tirin, ilkiibu tiris ku bilaabay. Haddana markaan 4 cisho joogay wuxuu leeyahay uun maaragtay meeshan wax kale weeye ilkahan.
Adkaat.
Waxaan ku idhi suus baa mid baa suus galay, iligan suus baa ku jira, iligan waa in lagaa saaraa, kan kale suus baa galay, kan kale suus. Maanta oo dhan bakhaarkii Cabdidheeraa iga furan ilkahayga.
Waa.
Waxaan ku idhi maalin dambe anoo uur 5 bilooda leh oo aniga sidaa un markastaba ilkaha layga fiiriyo baan gabadhaan saaxiibanaha u tegey. Waxaan ku idhi, walaalay macaani, kaale su'aal baan ku weydiiyey.
Hay.
Ilkaha ma lagaa tiriyaa?
Adkaat.
Say tiri, ilka maxaya?
Waa.
Markaasaan idhi, walaal ilaahay baan kugu dhalay, walaal ilkaha ma lagaa tiriyaa?
Hay.
Say tiri, maya.
Waa.
Ifahansii bay tiri.
Hay. Hay.
Sheekadii baan u tarfatira, waxaan ku idhi, walaalay macaaney, sidaa iyo sidaa ilkaha habeen walba layga tiriyaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidaasaa laygu sameeyaa.
Waxay ku leeyihiin ma taqaannaa marka uu ilkaha tirsado shaqadiisa ma qabsada.
Haa.
Aada wey si toos waay.
Marka gabadhi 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 baan gabadhi baan u warramay, waxaan ku iri, walaalay saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saas saas, mana fahmaya noloshan, marka ma dadkoo dhan ba mise waxaani gooni ii ah?
Waaba tooshka keliya atee soo hubinaya. Waay. Waay.
Gabadhu marka dadka isku aqli maaha, gabdhaha saaxiibadahana isku mid maaha. Gabadh wanaagsan bay ahayd.
Waay.
Waxay dareentay iyo aragtay in aan ilmo yarna haysto oon wato oo maaragtay dee aan sanadii wax yar gaadhin, uurna aan lay calooshii taambuugaga dhisan yahay.
Haye.
Toosh baa tiriya bay tiri, tiriiga maaragtay waaweyn ee maaragtay maqaxyaha lagu ifiyo yaa la ii qaataa, lixda tiriska la iga bilaabo bay tiri, hiraabtaa laysoo dhigaa, saasaa la iga tiriyaa.
Haa. Haa. Adkaat.
Waa aniga idhi oo
Waaba dhaqanba tuuladoo dhaniba leedahay.
Ma aha.
Hee.
Gabadhan reerku iniga baaba-ay diidaysaa, waxay aragtay inaan uur leeyahay, ilmo yarna aan sito.
Haa. Haa.
Faaduma waad jiiftaa,
Haa.
Reerkanay gabadhani ma doonayso.
waad jiiftaa. Gabadhu gabadh aqli badan weeye.
Okay.
Gabadhan kuu bilaabay adaa meel kale ku xawilan, Faadumo, Faadumo Baafey.
Okay. Reer community bay waalay ku soco.
Haa, adaa xawilan, weligaa comment baad akhridaaye. Waxaan ku idhi gabadhu dadku asxaabta baan kaaga soo bilaabay isku aqli maaha, way kala wanaagsan yihiin, way kala aqli badan yihiin, mid maaha.
Hee. Amiirada walaalo ilkaha kugu yaalo weeyaan 36 baad leedahay mise 34 ilkood kuwaas weeyaan ku soco.
Waxaan ku idhi dadku isku aqli maaha, gabdhuhu isku mid maaha, gabdho dadku isku mid maaha, asxaabta xataa ma arag marka qof la tashato weligaa intaad qof la jar kaama tuurin, qof qofna si wanaagsan kulama talin.
Haa. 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 Haa.
Gabadhani waxay ahayd gabadh aqli badan oo 100% ah. Waxay igu tiri, walaalay macaaney, saasaa la iga tiriyaa, saaxiibta heblo waa laga tiriyaa, annaga dhammaana laga tiriyaa, tiriiga weyn ee maaragta tiriiga weyn ee dukaamada lagu shito yaa laigaga tiriyaa bay tiri ilkaha.
Adkaat.
Maqaaxi intaan soo maray suuq, intaan adeeg suuqa soo maray oon soo adeegay baan bahal cashaa u kari, ninka fuurka u taagi jiray baan casho kariyey, bar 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 bago wuu yimidoo.
Waa. Waa.
Waxaan ku idhi anigu ilka tiriska diyaar Haddaan maqnaado ilkaha iga tirinaya.
Haa.
Dee waa normal bay igu tiri, dadkoo dhan baa laga tiriyaa. Anigu markaa waxaas dee ma weydiin kara, walaashay oo la qabaa jirto iga weyn. Waxaa jirta dumaasiyaashay badan, laakiin waxaan kuma kalsooni, waxaan ku kalsoonahay, eeg triig buu soo qaatay.
Haye.
Waxaan ku kalsoonahay besa gabadhaas aan saaxiibanaan ku kalsoonahay.
Waay.
Waxa dhacday, waan dhalay, alxamdulilah, wiil baan dhalay. Ninkan laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan u dhalaa ilmo qurux badan, ilmo dee lagama sheekeyn karo. Aniguna mid dadka ma ihi aaminsan waxbaa la cawriyaayey, waxaasoo ilmaha ka qari dad baa kuu yimid iyo waxaas ma jiro adeer. Intaan ilmaha saasaan u haystaa quruxda. Waxaan ku idhi waa nin u roono, xataa xafaayadan tuulaha laga xidhanoo ilmaha kabdhadaha xaarka la wada xafaayad buu u soo iibiyaa ilmaha.
Mhm.
Markiina haddana waxaan xareeyey kii saddexaad baan xareyn, Ilaahay nagu irsaaqay.
Haye.
Waxaan ku idhi kii saddexaad marka Ilaahay nagu irsaaqay baa waxa ka dhacday tuulaha aroos. Arooskii baan tegey. Arooskii markaan tegey ninkii aan imid, walac baan ahay markaa, ani isagu wuu ogyahay inaan walac ahay.
Mhm. Haye.
Arooskan isagaa ii fasaxay. Aan imid, wuxuu isugu kay daray ilka tiris iyo inuu bahal dhirbaaxsha dhaban iyo sal i qaado.
Mhm.
Dhirbaaxsha kuma jirin berigo, ilka tiris unbay ahayd.
Adkaat.
Dhirbaaxadii markuu ii qaaday baa aniga weligeena ma arag walaal, walaalahay lama dilin. Toosh ba dadka soo wada qaateen iyo TV. Dadkii dadkii shaashadda waxaad ka dhigtaan kulli toosh, TV, maansho soo qaata triig.
Haye.
Markuu dhirbaaxshadii igu dhuftay adeer, gacanta kale aan u qabtaye il iyo bir baan qaaday dhirbaaxo.
Baga. Waay.
Laana weliga iyo allahay haa faamilkeyga qof la dilay weligay ma arag aniga, mana arag xataa walaaladay wax dilaya.
Ku soco Shakira, ku soco. Haye. Ku soco.
Dilka waxaan maqli jiray hooyaday dhihi jirtay, aan ka maqli jiray mar walba hooyaday, naag la dilaa waa daciif.
Waay. Waay.
Hooyaday waxay igu tiri weligay iyo allahay intaan noolaa aabbaha far ima qaadin. Basra waan ku salaamuuno, weligay ima qaadin bay tiri.
Wallahi naag nool baa ku dhashay.
Haa.
Waay.
Dhaban waxaan ku idhi dheg iyo dhaban baan dharbaaxsho qaadaye, bab baan kaga siiyey ninka, dib wuu istaagay.
Waay.
Wuxuu is yidhi maxaa ka siiya, maxay ku dhirbaxdayoo? Intuu dib u istaagay buu igu yidhi waad iga aarsatay buu i yidhi.
Haye. Haye.
Saan ku idhi oo maxaad ii dhirbaxday baan idhi, intaan qaatay mara yar halkan taallay oon qolka galay yaan dabiya dacalis duubay.
Haa. Haye.
12-kii subaxii way baryayay, walaalay macaana shaydaanka iska waad iga aarsatay, dhirbaaxsho kale igu dhufa, tu kale igu dhufa, tu kale wuu is dhirbaaxay, isagaa is dhirbaaxay. Raalli ahow, raalli ahow walaale, waan ku jeclay, raalli ahow, walac baa tahay, inaan ku dhirbaaxay qalad bay ahayd. Waxaan kur subaxii wuxuu ii keenay cambe iyo saytuun wuxuu ii keenay, laakiin way ii qoran tahay wiisitadii tooshku waa iska caadi, saaxiibaday way la qabtaa.
Waa. Okay. Okay.
Ilkahan la tiina iyo ma aragtay ii sheeg waxay dhahaa wadankayga undershocknin baa laga yidhahdaa, way iska caadi, isagu kaa waan la qabsaday.
Waay.
Tooshku is not problem.
Okay. Waay.
Mayaa bahal wiil ah Ilaahay subxaana wa tacaala qurux u dhameeyo, haddana Ilaahay igu irsaaqay.
Waay.
Markuu Ilaahay igu irsaaqay ninkii wuu ka sii daray, ninkii wuu ka sii daray, wuxuu bilaabay inuu ii gagabado, intuu daba galo darbiyada igu gagabado.
Adkaat. Walla waa ka ku dilay. Nahoy carar. Waa ila qabaalayna.
Wuu ii gabadaa, wuu ii gabadaa, wuu ii gabadaa, wuu ii daba gagabadaa, wuu ii daba gagabadaa.
Waay.
Gabadh ba waxay igu tiri marka anigu marka ma ihi dadka ama xagga dambe fiirfiiriya mi, anigu hortaydaasaan u socdaa. Ta labaad eeg eeg waxay daba socda labada yaryaraa oo socod barada, ki yaraana qayd baan ku xambaarsanahay.
Waay. Waay.
Waan iska bashaanna, dukaan baan soconay. Kadib hooyada baa cabaarisa, hooyada baa la soo casriyey, walaaladay halkaasaan isugu tagnaa oon isaga tagaa galab walba. Meeshu waa tuulo oo waa lasu tagaa, cidna wax qofka ma rabtid ileen.
Waay.
Wuu idaba waxay tirnaa walaali su'aal baan kuu hayaa hee, ninkaagu ku daba galgaa galabta halkan soo marta wuu ku daba socdaa, markaad guriga hooyadaa gasho ayuu noqdaa.
Mhm. Mm. Waay.
Haddana wuxuu yimaataa xilli dheer, wuu idiinka badaa ilaa aad guriga kale ka imaanaysa wuu ku daba socdaa.
Waay.
Maxamed Qoraxay huuna waan ku salaamay qoraxow, kabaan gashanay kabahuuna kabo kabaan gashanaye, tooshku aniga maahuuna maanshoo soo qaad maanshoo. Walaalkay baa ku jira Maxamed Qoraxay, wuxuu mooday inaan ka sheekeynay waxaan iigu dhacay. Waxaa dhacday marka wuu daba gabadaa, i daba gabadaa. Gabadha waxay igu tiri xagga iyo xaggaba wuu i socdaa.
Haa.
Marka dhibka i haysta wuxuu yahay anigu dadka bidix iyo midig iyo fiiriyo miyi horteeda u socdaa.
Haa.
Gabadh dhowr mar bay hadalkaa igu tiri. Maalin dambe waxaan idhi waan ta'kiidsanayaa.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku idhi iraac walaasha igeer baan ku idhi iraac, walaasha igeer baa iraacday.
Waay.
Ciyaalkii intaan walaasha u sii dhiibay oon gurigii tegey baan dib u soo noqday.
Haye.
Naa intuu ka soo booday dukaan halkana oo soo booday hugugugugugugu soo booday buu yidhi, xageed u socotaa, xageed u socotaa, halkee yaad la ballantay? Waa kii kusoo dhowriyay hadaaye soomaa markaan idin daba socday kii baad la ballantay talaayo talkay kii bay la ballantay.
Adkaat.
Intuu igu soo booday bartaa dhuunta ay qabtay jiq.
Adkaat.
Qiiq.
Adkaat.
Qiiq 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 qiiq. Indhaha markaan caddeeyey, war gabadha ha dilin, war gabadha laygu soo wada orday, waa layga qabtay. Waa wakaa way la ballantay, ciyaalkii bay guriga geysay ka fakatay meerkise naaheedhe.
Haye.
Waxaan waaba hiddo, ninkan aabihii baa sidaa ahaa, waa la yaqaanaa. Waxan waa hidiyo dhaqan bay u leeyihiin masayrkan iyo shakigan waa xanuun ninkan haya, ninkan waa nin jiran. War waxaan ku idhi weliga inta aflagaado kuma arag, laakiin dabagalkan anumaba ogeynba.
Haye.
Gabadhii baa u tegay saaxiibtay.
Haye.
Naa ninka waxaan ku idhi maanta ma aragtaa baan ku idhi inay calaamadii ku yaallaa madow dhuunteeda, haa bay tiri. Waxaan ku idhi ninkii 12-ka saas uu daba socdaa baa la yidhi.
Haye.
Gabadhani way og tahay inay waxaa horena way ogeyd ilkatiri.
Diinkaasi dhib badana sariirtii iyo indhihii tooshkiibu isdaba dhigay.
Haa, gabadhani gabadhani way og tahay in sheekadii hore ay qalad ahayd oo dareerkaygu inay iga duma diideen.
Ku soco.
Kadib laba ilmood baaban dhalay.
Mhm.
Way i badbaadisay mar labaadkii. Dhuuntii baa u tegay, waxaan ku lahaa ninkii wuu i dilay wuuna i dabagalaa. Saas haddaan guriga hooyaday aadana markaan guriga galu soo noqonaya, markaan ka imaadana saas dantiisa uu igu seegaa. Se igu tiri dhegeyso.
Haye.
Kani qaba maaragtaa? Haa.
Mhm.
Waxay tiri intuu igu gabaday labadaa darbi ee naga soo horjeeda busaa ii daba socdaa weerarararaf waa waashmaan. Gurigii markaan galana wuu galaa. Waa dabeecadda nimanka oo dhane, naagta la jecel yahay baa la waardiyeeyaa. Waxaan meelahan wada socdee maad aragtay bay igu tiri bilaa candhasaabka ee ordiga haa cidina ma waardiyeyso, lama jecla jacayl. Ninkani wuxuu kuu qabaa xad dhaafa. Markaasaa intaan juka siiyey garabkaan kuri wallaahi sayte wallaahi wuu ku jecel yahay ninkan, jacayl toosh jacayl buu kuu qabaa, waxaasaa keenaya.
Adkaat.
Say igu tiri reerkaaga dhaqo doqonay bay igu tiri, ciyaalka yarada quruxda badan baad u dhashaaye, ilmahaaga hal mar baa loo hiiliyaay, ilmo qurux badan baad u baahan tahay, ilmahaaga hayso, wuxuu alla ku siiya dhan ilmahaaga korsay tiri.
Haye. Waay.
Shibdha ninkaaga hayso, guriga markaa tagtana maxaan ku dhahay caadigaaga hore ku noqo, reerkaaga iska hayso. Anigu intaa qof kale waxba uma sheegtay, iyada bas waxu sheegtaa.
Waay.
Bas waxaa dhacday inuu igu yidhi markuu haddana waxa kaaga daran wuu ku raali gelinaya lugaha iyo madaxa iyo mijinta meel walbuu kaa dhunkanaya, raalli ahow hadduu wax yar kugu dhufto.
Mhm.
Gurigii buu yimid, laba dhagood oo dhaga waxaa socon jiray markaa la yidhaahdo la odhan jiray isa sudhnaayo dabada murjin ku lahaa, dhagihii haddahaabuu ii keenay.
Ha.
Dhagihii markuu ii keenay, raalli ahow qalbiye, raalli ahow, waxaan kuri ciyaalkii seexi, raalli ahow, maanta dhan buu ii baryayey.
Mhm.
Wuxuu igu uri weelkama maydhayo xaafadaha arkaye, laakiin raalli ahow, raalli ahow, wuu ii baryey.
Mm.
Waayahi baan kuri aniga waxba laygu dhido waa nin ku jecel soo ma.
Ha.
Faraha iskaga qaaday, faraha markaan iskaga qaaday oon intaa waxba odhanin shib aan ka ahay oo dareeyey kugu yiri waxaan ku iri Qaahiraan tagnay, baasaboor baa baasabooraan samaysanay. Ninkii baasaboor buu u sameeyey
Waay.
si uu noo raaco.
Waay.
Malaha dee waxaa ku tiri hooyadii baa ku tiri ninkan maxaa kharashkiisa iyo faariis ku geliyay bay ku tiri ood u geynaysaa aad Masar u geynaysaa, berri haddaad Masar kaga tagto ninkan yaa soo biilaya, yaa soo celinaya?
Haye.
Anaa soo celinaya buu yidhi. Okay.
Haye.
Ninkan sead u daba dhigaysaa? Ninkan waxba isuma nihine, waxaan isku nahay reeqan saxoo kore, see u daba dhigaysaa ninkana? Waan daba dhigayaa buu yidhi.
Haye.
Hooyadiis baa ila hadashay, waxay ku tiri hooyo wiilkana idin raacaya siduu idinku wehel yeelo carruurta kaaga caawiyo ogow. Anigu waxaan iska marka qof aamino qofku wuxuu yidhaahdo.
Waay.
Sheekada wiilka kalena ilkaha ma tiriya?
Maya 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 maya, imama qabee, muxuu ilka tirin. Waxa dhacday
Waay.
Saddex qol baa naloo qabtay. Saddex qol markii naloo qabtay, qol wiilkana iska yaa degan oo le oo degan oo loo kireeyey oo le, laba qolna aniga caruurtayda.
Mhm.
Wiilkani gabadh buu ka bartay magaaladii, gabadhii buu qolkiisii keensaday, wuu la dego, guursaday.
Mhm.
Reer dhan buu igu dulbiilayaa si aanay ilaaliyaan.
Ha. Waay.
Marka reerkii oo aniga ilaalinaya igu dulbiilayay oo ilaalinayay aniga waa sidii baan ku dhoofnay. Aduu sanadii xogaa baan joognay, Ilaahay baa noo sahlay, tagnay waxaan ka degnay Maraykan baan ka degnay. Reer America waa idin salaamnay, galab duhur wanaagsan.
Waay.
Waxa dhacday mushkiladdu ay ka bilaabatay anigu wadankii markaan tegay de meelan tegayaba male, waaba guriga iyo maaragtay meeshaan luuqadda ka baranay isagun baana igey soo celi. Meel alla meel aan aqaano ma jiro, Ingiliish ma aqaano, waxba ma aqaano. Waxaan ku idhi de waxaan eber, qof ebera, zero, Af Soomaali xataa ma qoro.
Waay.
Saddexdaa hawsha ma la wadaa wiilkayga?
Maya, maya, waa sadexdu waa iska miskiin, waxba ima odhanba, wiilkaasaa ku raacay un bay tiri.
Markaad ka daba tagto ilkaha ma kaa tiriyaa?
Ilkaha beel. Dadkan ilka tiris baa u daran, waa ummad wada qooqan. Waxaa dhacday meeshii markaan tegey baa waxaan bartay gabdho iskuulka isku baranay. Qof baa jira markaad 1000 qof aragto, mahadsanid walaalo, 1000 qof markaad aragto waxaa jira iminka inteena haddaan qol isugu nimaadno qof baan ku cajabinayn.
Haa. Aada weyn.
Waxaa jirta gabadh qolka ku jirta oon iskuulka isla dhigana, gabadhaas imabay cajabisaba, indhaha haddaan saaro jinniya igu soo degaya, ma arki karo. Hadday macaalimada tiraahdo ha ku caawiso, isla caawiya, hadday wax i tiraahdo gabadhaa maba fiirin karo, ma aqaano.
Adkaat.
Waxaan leeyahay laba xabaan ku sheegayaa bug aho, ima cajabinayso, mashquul baan ahayo. Gabadha xataa haddaan u tago waan jikaarayaayo. Gabadhan sho waa gabadh insaanada oo fiican, horena waxaa la barasho horteed haynacin.
Aada weyn.
Gabadhii maalinta maxay ku tii? Walaali macaanay, maxaa kaa xanaajiye? Wad xanaaq ma xanaaqsani baan ku idhiye, jinkaagaba ima cajabin intay qosashay.
Shakiiray, miyaad galgalanaysaa?
Hee, maxaa dhacay?
Waxbaa kaa dhex guuxaya. Ku soco.
Waxba igama dhex guuxaya, adaa qas adaa raadinaya tooshe, dhegeyso.
Waay. Waay.
Haa. Waxaan ku idhi gabadhii waxay igu tiri anba kaama helin bay igu tiri, waaban ku nacbaa markaan ku arka bay tiri.
Calaykum salaam walaashiina. Haye. Waay.
Waan sheekaysanay gabadhii, asxaab baan noqonay, waan iswareysanay. Markii dambe telefoon ba iga qoratay, ana telefoon baan ka qortay, waan isla soo hadalnay. Iskuulka way caawisaa. Marka waxay igu dhaantaa iyadu maadaama far Soomaali ay taqaano, luqadda Ingilishkuna ay Latini tahay, waxoogaa dee way akhrin kartaa, kicin kartaa, laakiin anigu maqal mooye xuruufta waxaan bartaa ABCD daan bartaayo, hal ma aqaan.
Haye.
Gabadhii waxay igu tiri nin baan kala tagnay, wiil baan haystaa. Way ii sheekaysay. Anu marka gabadhii ma odhan karda ilkaha ma lagaa tiriyaa, moogtahay? Saa ku dhac ninka maxaa ku kala tagteen?
Haa.
Na wax maseere wuu ahayo, telefoonkayguu baadhay, halkaasuu baadhayaa. Aa, maasha Allah, waxaan raadinaya inay igu tiraada ilkahana waa layga tiriyaa, moogta.
Haye. Thank you Farxiyo uuna.
Thank you Farxiya Diamond my sweetheart.
Haye.
Waxaan raadinayaa inay igu tiraada ilkii baa layga tiriyaayo, waxba ima tiraaha. Nin masayr badan buu ahaa, moobeelkaygu baari jiray, waxaasay dhurtay, wax ilka sheegayaba male. Si kastaan ula sheekaystay ilga dhama sheegayso. Ninkan aniga iskuulka haddaan ka imaado ilkahaasuu iga tirinay macal gows dambeedka.
Waay. Waay.
Mar walba oon imaado gowsaha waa tirsan yihiin. Thank you qurxay.
Farxiyo qaali, mahadsanid walaal.
Haa, mar kasta haa gowsuhu waa tirsan yihiin mar walbaan guriga imaado.
Waay. Waay.
Weliba da hadda magaalaan nimidoo iftiinku waa badan yahay, moogtahay, gowska hadduu xataa suus ku jiro waa la arkayaa.
Leedharkoo dhan baa lagu shidaya.
Haleedhka markaa tuulaan joogna faynuus bay ahayd, laakiin hadda maadaan magaalaha nimidnay ilkaha aad baan meel kastoo suus kaga jira waa la arkayaa gowsaha.
Adkaatay. Haa. Wallaahi big problem.
Waxaan ku idhahaa
Waay.
wuxuu i weydiiyaa mar walba macalimka iskuulka idin dhiga ma nin baa mise waa naag buu i weydiiyaa. Waxaan ku idhahdaa wax iskuulka noo dhiga waa gabadh.
Thank you walaal.
Maasha Allah gabdhaha gabdhaha idiin dambi yaro way fiican tahay, gabdhaha fiican.
Waay.
Nin hadduu noqdo ii sheeg, waan kaa bedelaya iskuulka oo ma fiicna nin waxba lagama barta, waa qurun balow baraya. Soo dhow Aniis quruxe naa waxaan ku idhi
Waay. Mar markaa waay waxbaa iga soo baxsan gaadhay, ku soco.
gabadhii baan Gabadhii baan sheekaysanay, gabadhii markaan sheekaysanay gabadhii waxay ka heshay ninkaygii.
Adkaat.
Waxa weeye ninkani waa nin qurux badan. Caruurtayda markaan iskuulka geenayo waa la iweydiiyaa Soomaali maa tihiin oo saxa baa la iweydiinayaa.
Mm.
Soomaali baan nahay de waxa lagu dhaha garama, yes yes, we are from Somalia, ma dhaafin karo.
Haye. Waay.
Oo de waxay ileeyihiin ciyaalka timahoodii waxaad moodaa Hindida madow ma aragtay?
Haa.
Waad moodaa sanka cadaanka maba yacni ma islaba dadkan dee Soomaaliya ka yimid male.
Waay.
Waxa dhacday in mar kasta ay weydiiyeen. Gabadhii waxay samaysay ninkii ayay aragtay, ninkii bay keesh waxay istiri ilmahaaga maanta u meelday ee gabadhan ninkan waa inaad wax u dhashaa.
Shakira inuu military yahay uga shakisay.
Haa. Waay.
War military sheekada way dhaaftay caawe. Waxaan ku idhi
Miyaad uga sheekaysay gabadha? Gabadha miyaad uga sheekaysay inuu military yahay bay ka wadaa?
Maya, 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 ninka Ninka quruxdiisa basay ka heshay.
Haa.
Military waxaas ma jiro. Ninka qurux waa nin qurux badan baa ku qaba, nin qurux badan baa ku qaba, nin qurux badan baa ku qaba. Mar kasta ay tiri. Markii
Ilka tiris ku soo dhawow dhawaay ku soco.
Haa, markii dambe gabadhii guriga waxay bilowday inay igu tiri inay igu tiraa mar walba, "Walaalay, guriga ma ku soo salaami karaa?
Ilaahay soo doonan.
Ma ku soo salaami karaa?" Way ii timaada, anna maya ma dhihi kara. Waxaan ku iri gabadh baa igu tiri, haa, gabdhaha way ku iman karaan, gabadh waa caadi, way ku iman kartaa, maxaa dhiba, waad la sheekaysane. Gabadha guriga markay timaado wuu salaamaya, wuu u sheekaynaya, baadiyuhu uga sheekaynaya, tuulayaashu, aroosyadu uga sheekaynaya. Gabadha ninkan sheekadiisay ku haysataa. Markay baxayso iyadii ilmi yaraa wadata isagaa qaadaya.
Adkaad.
Wuxuu yidhi markaas markasta uu ku yidhaahdaa, "Ma iska guursatid? Ma iska guursatid?"
Hay.
Marka anigu waxaan ahay walac baan ahay, laakiin alxamdulillah dadka walaca ma yihiin, okay baan iska ahay.
Waay.
Waxa walbaan iska cunaya.
Waay.
Waxaa dhacday in uu gabadhii malaha dee waxay ku sasabatay garan maayo ee anoon ogeyn baa la ismehersaday, hoosta la iska mehersaday.
Ah.
Laakiin Laakiin imay goynin.
Safiya qaali, thank you baby. Waay.
Waxaana lagu heshiiyey gabadhan
Qofkan baranbarada soo dirayaa muxuu ahaa? Ah.
Aa, wa- aa, way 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 way- wayna heshiiyeen.
Waay.
Waxaa lagu heshiiyey inaan aniga la ii sheegin. Gabadhan waxaas waxba kama gelinba, ama naaqab ama ha qabin, ilmay rabtaa inay dhasho, waxay rabtaa inay ilmaheeda u heeliso, shaqo kuma leba. Way ii imanaysaa, gurigaas ila joogtaa. Waxaan kuri weligay kama shakinin.
Adkaad.
Habeen habeen waxay tiraa, "Waa idinla seexanaya." Waa ila seexataa. Hadday rabaan markaan seexdaa fadhiga laisku qanina, yaa og.
Waay.
Waxaan ku idhi sidii baan asxaab aan best friend u ahayn. Gabadha waxay ku tirnaa, "Nin baan guursaday, nin waxaan guursaday gobol degan, isbuucii laba mar buu ii yimaadaa, walac baan ahay.
Hay.
Murawax ii kari, canjeero ii kari, dalac bilaash ii kari." Naagta ninkayga qaniintay baan intaan cunto u karinaya.
Maadaamaad sanbacad ahayd.
Kan iise maxaan ka ogahay dee, Ilaahay bacaana maqaybe.
Dee maxaad naag guriga u keenaysaa? Markaad naag guriga keenaysaa baad sanbacad tahay. Ku soco.
Gabadha waaban ku nastay baan kuri, wehel ba ii noqotay, waa la sheekaystaa, asxaab baan nahay, balaayaa ku dhici doonta ii sug aduu.
Waay.
Waxaan ku yidhi gabadhii markiiba ilkatariskiibu ku bilaabay.
Adkaad.
Ilkatariska hadduu ku bilaabay waa la isdagaalay. Gabadhii iima imanin hal isbuuc iyo badh, waana walac.
Waay.
Walaal, telefoon baan u diray, "Walac baa ahayd, maxaa kugu dhaca walaal?" "Walaal, ninkii baan isdagaalnayoo maaragtay gobolka iga imanayo, walaal, nin edab daran wey, xanuunsan wey, waa nin jirano walaal." Maxaan ku dhahday, wuxuuba iisoo qaatay tariig buu iisoo qaatayo, wuxuu igu yidhi, "Ilkahan kaa tiranaya." De aniguna wax jiran oo ilka dad ka tiranaya anigu weligay ma arag ayay tiri.
Subxaana almalik alquduus. Waaya.
Waa filayay taasi inay dhacayso.
Wax jiran Wax jiran oo dad ilkaha ka tiranaya ma arag bay tiri. Welcome to toosh baa ka dhacday. Wax ilkaha dadka tiranaya xanuunsan ma arag bay tiri. Naa wax quruna weeyo, waaban ka xanaaqayo, ma arki karo. Dee waxaan ku idhi, "Bal ii imow, ilka tirisku waa caadi, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, war baadan haynine, bal ii imow aniga." Siday gabadhii saaxiibada ee tuulaha igu soo tiri, ma xasataa 3 sano ka hor?
Haa.
"Anaa kuu imanaya," baan idhi. Hawo baan idhi, big baan idhi. Waxaan ku idhi, "Kaalay, waxaan u tegayaa gabadhii." Markaasuu yiri, "Maxaad ka doonaysaa? Kuma iman iyadoo 2 isbuuc." Markaasaan ku idhi, "Wariiga gabadha waa la sheekaysta oo igu baxdaaye." Suu u ii kaxeeyey, isba waraadis weeye, ii kaxeeyo, guriga buu ii geeyey carruurtii aniga. Gabadhana marka iyadoona ilmahayga ma dhibsato, ana cunugeeda ma dhibsado.
Waay.
Wax walba ilmahaygu hadday gurigeeda jabiyaan, meel kasta maraan, ma dhibsanayso, weliba cunta ugu dari.
Waay.
Naa ii warran marna, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, "Walaal, nin jiran baan guursaday, nin naag leh oo caruur leh
Waay. Shaashada 10 daqiiqo ku nasta asxaabe.
Wadba siraan ku heshiinay ninkii markaan guursaday.
Waay.
Waxay tiri, "Ninkani hadduuba ii yimaado, uu guriga yimaado, ilaa uu gowsaha tiriyo, uu waxaan ku hilib daqaha inuu qanjir iga soo baxay, uu qanjirka eego, migtayroodka ma kuu kacsan yahay, gowsaha uu suuska ka baadho." Waxay tiri, "Ninkan maba joogayo."
Waa.
Waa aniga kuri, "Walaal, waxaas waa iska caadi, soo walac uma tihid ninka?" Say tiri, "Haa." Taankii maxay diin, soo walac uma tihid ninka? Soo ilmada caloosha uguma wadid? Haa. Walaal, waa caadi wallaahi. Ninka waxaan ku iri, arintaasoo caruura u haya een haddaba aad aragtaa anaan walaca u ahay, walaal macaanay, saasuu u tiriyaa, ma fahamte? Ilkaha saasuu u tiriyaa mar walba.
Thank you mama.
Haa, ilkaha saasuu u tiriyaa, waxba maaha walaal, intaa oo sanaa lay qabaa, ilkaha baa layga tirinay gowsaha, waxba maaha, reerkaaga hayso, Walaal, reerkaaga hayso. Say tiri, oo adnima lagaa soo tirin jiray? Saan kuri, walaal, maalintaan guursaday ilaa maalinkaa maanta waxaa ugu dambeysay xalay waa layga tiriyey gowsa.
Adkaat.
Waata tiri, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Naa waa jiro, waa xanuun. Naa waan soo guursaday ninkan hortii, laba ninoo horaan soo guursaday, kan ilmaha ii dhalay baa saddex ku ah, kan uurka hadda u leeyahay afar ku ah. Ninkan wuu jiran yahay, waxay tiri, xanuun baa jiro, waa nin shaki badanoo qofka ilkaha haddii laga tiriyana waad gogol dhaaf baad samaysay weeyaane, saad mooday maaha bay tiri, waa jiriyo xanuun. Naa ninka dhakhtar u dir bay tiri oo cilaaji, maxay tahay wax xanuunsanaya dadka baadhaya? Naa wuu jiran yahay ninkaagu. Sanaa ma jirana.
Haye. Haye.
Walaashay baan telefoon u diray, gabadhii tuulaha igu waanisay baan telefoon yaan ku ihi igu gee moobeelka.
Haye.
Gabadha iigu geysay moobeelka, waxaan ku ilaahay baan kugu dheeray, saaxiibaday waxaad ahayd nafta noo dhaxaysa inagoo yaryar intaa isnaqaanay, berigii aan ku weydiiyey sheekadii maxaad saa iigu tiri?
Haye. Mhm.
Adba weliga eelaha Soomaaliga oo dhan ilkaha waa layga baari jiray. Walaal, iligna laygama baadhin bay tiri, ninki waa xanuunsan yahay adigu qabay, laakiin maadaamaad ilmo qurqurux badan u dhashay waxaan is lahaa ilmaha quruxda badan ha ka faa'iido, waa jir, reerkaaga ka burburin baan is idhi, hadiyo hooyadaad mudanin oo reer ka burburin.
Haye.
Walaal, waxaas waa jira bay tiri,
Haye.
reerkaagaan kuu badbaadinaya bay tiri. Ee maanta waxa maanta wadan hormaray baad joogtaan, waxay tiri, la tasho, saaxiib la noqo, dhakhtarna gee bay tiri, quraan saar, cilaaji bay tiri, quraan saar.
Mhm. Waay.
Ninka waxaan ku idhi dhegeyso, waxaan ku idhi horta waxyaalo badan baan kuugu soo dulqaatay habeenkeeda, waxaan ku idhi inaan kula hadlaa rabaa, tashano kaale aan soo fadhiisiiyey.
Mhm.
Waxaan ku idhi waxyaalo badan baan kuugu soo dulqaatay, waxaan iska dhigay gabadh xifradan u lahayd, laakiin jacaylay isaga u qabta ugu dulqaadanaysaan iska dhigay.
Haye.
Waxaan ku idhi waxyaalo badan baan kugu soo dulqaatay, weligii iyo Allahay ma maqal baan ku idhi, intaasan wax la qaba arkayay, walaalahay baa la qabaa, dumaashiyaashii baa jooga, wax ilka laga tiriyo, laakiin waxaan kugu dulqaadanayay maadaamaan jacayl isku guursanayoo ilmaha iyo ilmahayga yar aabahood aad tahay baan kugu dulqaadanayay intaas.
Haa.
Maantana waan kugu dulqaadanaya, laakiin walaalow, anigu waxa aad iga baadhaysa garan maaye, dhakhtar baan ku geynayaa, sheekh baan kuu geynayaa, haddaad reerkeena iyo mustaqbalkeen rabtaysa cilaaj.
Waay.
Waa ka igu yidhi waa yahay, saad yeesha saartaan ku yeelaya.
Waay.
Dar buu u tegay qolyaha lala hadhadlo, qolyihii buu uga warramay. Wuxuu ku yidhi "Dhibaatadaas ay haysata, xaaladaasaan ku suganahay, waxaana doonayaa."
Naagtii ma qabaa mise fur?
Naagtii wuu qabaa, naagtii wuu qabaayo, way eriday naagtii, waxay ku tiri hush bay ku tiri, way soo eriday.
Dee naagta hadduu daweynaysaay, waay waay, bal ku soco. Tooshkeennii baa lainoo qaatay. Yaa. Naagta iyo tooshka yaa la qaatay? Habla soo qora. Inay daweyso oo naagtii lala qabo iyo in tooshkaas uu bal soo bal soo kala door.
Adkaatay, waxaa buri tooshkii diiday. Waxa dhacday.
Waay.
Dee toosh baa la qaatay. Meegaas mid baa Shakiiri ninka way sii daweynaysaa uune.
Haa.
Wa- waxa dhacday inaan ku idhi dhakhtarna ballanso, imaamka masaajidka xaafadana u tag, waxaad imaamka ku tiraahdaa qur'aan ha lay saaro, uga sheeke.
Waay. Waay.
Laakiin waxay tiri waxba ha u sheegin iyadiina.
Waay.
Ha u sheegin bay tiri, gabadha waan isku fiicannahay, inaan waaye ma doonayo, way caawisaa, waan caawiyaa, waan jeclahay. Kitaab bay u maray isagu inuuna u sheegaynin.
Waay.
Waxay ku tiri ilmahaygana hadduu xataa gurigayga ha imaanin, suuna aabba kuu odhanin, oo markuu xagga yimaadana aabba kuu odhanin.
Waay.
Heshiis baa lagu soo galay. Gabadhii waan dhalay, way ila joogtay ilaa aan maaragtay ay 2 wiig noqdo oon wax qabsan karo. Ila joogtay guriga, hagaaji, kan qabo, kan qabo, sidii bay ila joogtay. Iyadii baa umushay. Waxay ku tiri adigu waxaad haysataa carruur badan, iima iman kartid, iga sii reeb ilmaha. Inankeedii baan ka reebay. Kadibna waxaa dhacday in aan anigu aan geeyey, maxaa la dhahda, ii sheeg, aan dhakhtarkii u raacnay. Anu marka maadaamaan umulaha dhakhtarka lama joogi karo, isagana wuxuu yidhi anigu dee muxrim umuhi ma caawin karo.
Waay.
Naag iyada ay ilmaadeer yihiin baa dhakhtar ku soo caawisay.
Mhm.
Waxaan ku idhi qolkan soo deg, umusha ila joog. Way ii timid, naa umul baan nahay, labada ilmoo yar waa walaalo, laakiin anigu war uma hayo.
Waay. Adkaat.
Waxaan ku idhi caanihii naana wanbuu iyada u keenaa, anagu ii keenaa. Waxaan ku idhi cuntada kaale iska arag, ilmahani iyo ilmahanaan dhalay walaal, reerku waxay ahaayeen soo ma jira dafiir aan weligood dhumin, ka awow ka awow.
Haa. Haa.
Na ilmahan aan haysto iyo ilmahani waxba kuma kala duwanaba, labadaa caloolay ka soo baxeen mooye, waaba isku si.
Waay. Mhm.
Iyadii waxay dhashay wiil, anna waxaan dhalay gabadh.
Waay. Waay.
Laakiin waa nafsu wej, waa isku mid, waxba kuma kala duwana abadan, aslaxan waa isku mid.
Waay.
Waxay igu tiraa waan kugu walacay ilmahan ku walacay, ilmahaaga quruxda badan baan ku walacay farxadda iyadu.
Haye.
Waxaan ku idhi kan xataa inay naaska siiso kale een hayo waxba lama hadduu ooyo.
Waay.
Naftoosaa noogu dhexaysa gabadhii kalgacayl badan naga dhexeeyo. Ilmaheedii hal sano u gaadhay. Annaga saaxiib baan sidoo waxay igu tiri irbad isgeli, iska dhaaf bay igu tiri, shantaadan iska hayso, waad ku daalaysaa, luuqadda bara bay igu tiri, markasta wax kastood u baahan tahay isagaad weydiinaysaa. Thank you huna muxiyo, wax kasta isagaa ku caawinaya luuqadda. Waxay tiri iskuulka ku noqo, xuruufta iga caawisa, xuruufta dhan iyada ay bartay.
Waay.
Waa walaashay oo hooyo kala dhashay.
Waay.
My sister another mother haddaan English kuugu sheego, waa ogtahay Englishkayga jalas baa ka tahay.
Walaayo siistareyso manaagta ninka kaa qaaday.
Dee anigu maxaan ka ogaa ninka waa walaashay, waa walaashay.
Ku soco, dhiigga ha igu karine. Waa walaashaayo, ku soco sanbacadi Waay.
Wax walba haa, wax walba ii wax walba ii qabanaysaa. Luuqadiiba waxay i bartay, xuruufta dhanba i bartay. Waxay ahayd gabadh weliba qur-aanka aada u taqaana. 12-ka maanta qur-aan bay guriga noogu akrin. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Dee ninkan Ilaahay baa afar u baneeyay, aan aabahayna ma dhalin, hooyadayna ma dhalin.
Waay.
Waxa dhacay inay gabadha igu tiri maalintii dambe, wax baan kuu sheegayaa kowdha.
Waay. Hadallada markaad qoraalka markaad soo qoraysaan xoogaa xagga suugaanta u yar badda. Waay, ku soco, ha qaawinina.
Maxaa la soo Haa, acuudu billaahi min ashaytaan Sudan. Waxa dhacday waxay igu tiri walaalay dhegeyso, waxani waa adduunyo, inaan dhimanay inaan noolaanayo ma ogi, xataa haddaan dhinta ilmahayga adaa mas-uulka oo ii haynayo kowdha ilaa yoomi diin.
Waay. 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 Waay.
Walaa walaal walaa aabba ma rabo, walaashay baa tahay, laakiin qalad baan kaa galay.
Waay.
Qaladka haddaad igu qaadaysid, halkaasaan kaaga tegayaa intaan ku raali geliyo lugaha kaa dhunkado. Haddaad i cafidid, Ilaahay baa dadka wuu cafiyaa.
Ha. Waay.
Walaalay macaana, ilmahaagan jeclaaday. Ninkaagu markuu i qaadi jiray ayaan is-shukaansanay, waan ismehersanay. Uurka markaan yeesho ilka tiris bilaabayna waa iska eriyey.
Waay.
Warqadaydii baan ka qaatay. Ilmahan yar wuxuu ila carruurta ugu ogyahay walaalkood.
Waay.
Walaalay, Ilaahay baan qaldamin, bini aadan baa waan kugu qaldamay, i cafi.
Waay. Adkaat.
Naa cafiskaaga iyo aabbahaaba cunintaan kala soo booday bahal.
Balaayada Ku soco.
Bahalka lagu looxa suugada lagu walaaqo oon sagaal u geliyey, web web web, oo ilmi yaraa halhaleel ku qaadatay, kii kale la oroday ayuu ninkii hayaa halkan, isagina waan la dhacayaa ax iyo uxmale, web web web, labada gacmood buu iga qabtay.
Haddaad igu banaan.
Dharkeedii bay guratay.
Fariisana caawa Shakiira maanaa dhalay.
Dharkeedii
Ku soco. Haddaan ku dhalay, haddaan ku dhalay.
Dharkeedii bay guratay, dharkeedii bay guratay, hef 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 hef, waxeedii oo dhan bay urursatay. Markaasaan u kala tirinayaa, haa, toosh buu kugu ifiyey, toosh buu kugu fiiriyey miyaa, tooshkaad uga tagtay, tooshkii waan ka daweeyanaa, tooshkii waan ka daweeyanayaa, hadda kaalay kaxayso, toosh male dababababa. Isagana waxaan la dhacay abaashi, web web, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Caruurtii oo dhan baa isku sastay, wadhidhii wadhadhaa, ilmihii yaraa umusha suwiya wanya ila naag masays ilmama maqasho, waxba ma maqlaba, dhaguhu way tufan yihiin.
Ha.
Markaasuu leeyahay naa walaal naga baxan, ilmaha yar qaatee naga bax.
Ha. Calaykum asalaam walaal.
Naa naga bax, aan ilmaha yar qaatee naga baxdaasuu hayaa.
Waa.
Markaasuu iyadii bixiyey, iyadii markuu bixiyey intaan qaatay saan u tumayay meelaha oo dhan, aan qaatay burkii meesha yaalan, burkii oo dhan madaxa iskaga gadiyey, timihii iyo burkii isla wada kaceen, burkii oo dhan oon wada caddahay dambe oo jikadii wada bur tahay ayaa ilmihii markaa arkaan saaseen yayayayayayaya, waxay moodeen bahal, aabahood bay dabada ka mareen.
Hay. Hay.
Ciyaalkiiba qol ku xidhay. Waxaan ku ciyaalkii bilaa cunto saan u qaylinayay 4 saacadood een darbiyada u tumayay, hayaayo jaqaaq jaqaaq. Yuu u yeedhay gabadh buu kuri walaali kaale, islaanta bay iga waala, kaale i caawi.
Hay.
Gabadhii waxay soo gashay wixii bur guriga yaalla anoo korka ku shubtay jikadii, muraayadii jajabiyey.
Hay. Askeena. Cali Timacadde. Adigoo Cali Timacadde ah.
Shawladdu waxay ahayd dhalo.
Hay.
Ah, shawladii jabiyey, adduunkii jajabiyey, bash bash, qaylo hayaay. Uu ninkii qol ku xidhay, ana jikada aan ka qaylinayo, saa u bac tumanaya, bacdhe bacdhe. Gabadhi way soo gashay, iridii bay horta soo garaacday, jaralow jaralow jaralow. Wuu soo baxa, wuu ka furay, ku dhufadaan isrintu ka furay, hore u carru qolka gala. Walaalay la hadal. Ciyaalkii isaga qol bay ku xidhay, ilmi yaraa caana male, naas male.
Hay.
Naas buu sii naasad buu aad leedahay sii haa or naagta ugaa ku shaxisay caanaha ka daaya baxa. Waa ka intuu isla baxay uu caruurtii oo dhan ka haystay, uu ilmi yaraa ee naaska ku jiray ka haystay, naaska aan siinay ka haystay, uu gaari ku gur naagtii ka daba tegay. Naagtii Ayaa ilmihii naas siisay, kana jaqsi, kana jaqsii hayso.
Haye.
Si aan u qaylinayay een u qaylinayay een u qaylinayay, halkii baa layga qaaday. Si aan u qaylinayay web dhakhtarka anoo aalaan soo taso macal dambaskaygiya. Dhakhtaradii waxaan ku dhir Macal dambaska ayaa ii maraya saan jikada uga qaylina, dhulka ku suuxay, waa lay qaaday.
Macadambaskaaga. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhakhtarkii baa la geeyey.
Waay muu Shaawarka kuu sii dhigo inta ambalaasta soo socoto.
Muxuu shaawari dhigsi?
Waay.
Maba jooga, naagtii buu geeyey ilmihii, gabadhii baa ii dalabtee.
Haye.
Sidaa baan usoo booday, waxaan se anoo qaylinaya naagta dhulka maxaa way u warantay wixii dhaca dhan bay uga sheekaysa. Waxay tiri naag baa ninkeeda ee ka qaniintay. Waxaan ku idhi naagta, waxaan ku idhi timihii haddii biyihii lagu shubay, qooshkii budadii iyo timihii isku dhegan, xabad xabad xanja isku noqdeen koollo.
Haye haye.
Waxaan ku idhi timahaygii iyagoo koolada sidii isugu ah oo intaan ku maydhay dhakhtarkii koolada timihii sida isku wada dhedhegan ayaa waxaan ku dharay gabadha ii keentay, dawo siiya, naasiya caanihii. Waxaan ku bahalka naasaa la iskaga lisay, caanaha la iga lisay. Oohintayda badaxa neerfe igu kacay, saan u ooyoon habeenkii ku jiray, maalintii ku jiray. Casarkii bay gabadhi, "Walaal nebi ku salli, walaal nebi ku salli, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Haa, ka waran intaas?" Gabadhan tooshka ma fahansana. Marka gabadhan aan u warramayo tooshkanba lama haysato. Toosh baan haa, imisuu toosh igu waday, imisaa gawsaa iga tirinayay, imisuu gawsaa iga tirinayay, haa, ka waran, haa, anaa is jawaabaya keligay, waa kaa, ka waran, baba baba, anaa is jawaabaya keligay, waa isku dhex waashay.